Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka socda deegaanada hoostaga degmadaasi Halgan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa sheegay in guulo la taaban karo laga gaaray howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay agaarka deegaanada hoostaga degmada Halgan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Halgan iyo tuulooyinka hoostaga waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo deegaanadaasi looga xoreynayay.
Degmada Halgan howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, muxuu ahaa, waxaa laga gaaray guulo. Waxaana ka mid a in deegaanadii muxuu ahaa kooxaha khawaariijta ahu ay sida dhuumaaleysiga ay ku soo geli jireen, iyagoo raba dhiigga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed inay bannaystaan, ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay ka saareen deegaanadaasoo dhaca waqooyiga iyo galbeedka degmada Halgan. Degmada Halgan xaaladeeda amni aaday u wanaagsan tahay. Shacabka reer Halganna waa mid ay ku naalloon karaan. Rayntii khawaariijta kadib, waxaa deegaanada degmada Halgan ka muxuu ahay laga faa'iiday isku socodka deegaanada degmada Halgan, deegaanada iyo degmooyinka deriska la ah, iyo in dib loo howlgeliyo xarumihii dowladda, ay shaqeeyaan adeegii waxbarashada, caafimaadka iyo system solarkii muxuu ahaa oo maaragtay laga hirgeliyey magaalada Halgan. Ugu dambeyn, dadka reer Halgan waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka kooxaha khawaariijta ee la rabo in dhowaan lagu qaado.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.